الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibadda aad ajiibteen inaad soo dhoweysaan, nala soo dhoweysaan wasiiru dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Faarax Maxamuud oo Cusmaan. Faarax waa guddoomiyihii hore oo Puntland Diaspora Forum. Waa nin muddo runtii dalka usoo shaqeeyey dhinaca developmentiga iyo horumarinta. Safar buu inuu kugu yimid magaaladan Minneapolis. Wasaaraddiisuna waa wasaaradda ugu muhiimsan oo qaabilsan diasporada. Inuu markaynu la kulmo wixii feedback ah uu nala qaybsado. Barnaamijka marka wuxuuna kugu bilaabmi doonaa walaal Bile oo kelmaddii diiniga ahayd inoo fura, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota oo soo dhoweeya wasiirka, iyo wasiir Cabdullaahi oo soo dhoweeya wasiirka. Kabacdina waxaan ku xijin doonaa wasiir Faarax inuu nala qaybsado warbixintii dalka guud ahaan. Kabacdina aynu discussionkii bilowno iyo wixii tala aynu siin doonno. Waxaan soo dhaweynaya walaal Bile. Asalaamu calaykum, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Bile. Ilaahay ajri xasanaad kaa siiyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa microfonka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxamed Keynaan, kelmaddii soo dhoweynta ahayd uu wasiirka kusoo dhaweynayo inuu yidhahdo. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan walaalaha halkan iskugu yimid, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta qaaliga ah. Waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiraxmaan Dalmar oo arrintan aada u soo qabanqaabiyey. Sidoo kale madaxdii Minnesota qof kama maqna, dhammaantii waa kuwada dhan tihiin. Farxad gaara ii tahay wasiirka dhinacayga midigtaa fadhiya. Sidoo kale waxaa dhinaceena maanta marti noo ah wasiirkeena qaaliga ah, wasiiru dowlaha Faarax Maxamuud oo Cusmaan, oo ah wasiiru dowlaha xafiiska wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga, gaar ahaana arrimaha diasporada u qaabilsan dowladda Puntland. Sidoo kale wuxuu kaloo gaar u leeyahay waa khabiirkii ka soo shaqeeyay in muddoa Puntland Diaspora Forum, oo khibraddiisa iyo aqoontiisa aan aada uga faa'iidaysan doono. Horena anigu aan si gaara saaxiib u ahayn ulana socday. Hadda safarkaygii ugu dambeeyey aan Puntland ku tegayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasiir sidii quruxda badneed aad iigu soo dhoweysay. Allah ku sharfo, Allah ku ciseeyo. Maanta maalinteennii bay taagan tahay iyo Minnesota. Wasiir, soo dhowow. Waqtiga yar aadna siisay ina insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kaalinta muggale nagu aadan inaan kasoo bixi doono. Cilmigaaga iyo khibradaada iyo aqoontaadana labada dhinacba, dhinacii jaaliyadda iyo dhinacii wasaaraddana, runtii waa kaaga baahannahay. Reer Minnesota nasiib baan u helnay inuu wasiir khibraddaas leh uu nala joogo. Maalmaha yar aad joogtana aad baan uga faa'iidaysan doonaa. Haddana aad baan diyaar ugu nahay inaan ku dhegaysanno akhbaartaada. Sidoo kale madaxdii kala horreysay ee Puntland Diaspora Forum kulli waa wada fadhidaan. Aad iyo aad waqtiga badankii ma qaadanayo. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkeenii hore ee waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir Cabdullaahi Maxamuud Maxamed Xasan, isuu ugu soo dhaweeyey wasiirka. Fali tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka, wasiiru dowlaha Faarax, wasiir hore Maxamed laftarkiisu saaad u ogtihiin wuxuu ahaan jiray wasiiru dowle hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah, haddana guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland. Madaxda Puntland diaspora halkan fadhida, aqoon-yahanka, odayaasha, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa ku faraxsannahay wasiir Faarax oo runtii ah wasiir xilliga kan hadda dowladda cusub ee dowladda Puntland kusoo biiray, oo runtii ka mid ah wasiirada lafdhabarta oo ah dowladda Puntland ee maanta ka dhisan. Saaxiib hore, aqoon hore oo fiican aan isu lahayn, waa shaqo fara badan oo aada u fiican aan mar ay noogu yimaadeen Garowe, isaga iyo in badan oo kamid ah rag badan oo hadda halka fadhiya oo Puntland diaspora matelayay noogu yimi Garowe, oo runtii xushmad iyo karaamo aan u hayno. Aad baan ugu farxay runtii markii wasiir Faarax uu ka mid noqday golihii wasiirada ee madaxweynuhu uu soo magacaabay. Waxaan ahayd, waxaan iri waa wasiirka keliya ee uu madaxweynuhu asiibay marka aan si fiican u fiiriyey runtii. Marka wasiir Faarax, magaalada tan Minneapolis dabcan miideedii baa hadda ku hor fadhida iyo rag kale oo meelo kale ka yimi. Miideedii baa ku hor fadhida, odayaasheedii baa ku hor fadhiya, siyaasiyiintii baa ku hor fadhida oo dee rag badan aad ka garanaysid oo halka kan jooga. Magaalada tan runtii Minneapolis waxaa weeye magaalooyinka dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, siiba jaaliyadda Puntland, runtii magaalooyinka ugu qiimaha badan, magaalooyinka siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay runtii magaalada tan weeye. Weliba jaaliyadda tan halka kan in badan oo sharaf lihi ay nala joogto. Waa dadka labeenta u ah jiritaanka Puntland iyo jiritaanka Soomaaliyaba. Runtii wasiir, adigu reer Canada tahay, nagamaad fogeyn. Dadka kan halkan jooga caawa hortaada fadhiya iyo in badan oo fara badanba oo aan isleeyahay aqoontayda dad badanna aqoon waa isu leedihiin, waxaan jeclahay inaad nagu soo noqnoqotid, inaad salaanta nagu badisid. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadii yarayd oo dee hadda aad xilka joogteen wixii warbixina iyo wixii annaga dadka yaga hadda dabadda ka jooga xilalkii Puntland laakiin daawanaya sida wax u socdaan iyo aragtida macnaha leh ee waddankaas iyo dalkaas lagu horumarinayo, insha Allah inaanu inay ina daawadaanna waa rabnaa. Muraayad laga daawo dadka dabcan marka aad garoonka dabadda ka joogtid ayaad wax badan arki kartaa oo qiimayn kartaa. Waa laga yaabaa anigu hadda shantii sannadood aan wasiirka, rag badan oo halkan jooga oo dadka halka kan fadhiya oo aan dhammaantood garanayo, qof aanan garanayn hadda golaha kan ma fadhiyo. Waa dadkii maaragtay labeenta Puntland u ahaa. Markii aan tegayeyna dadkii dhabarka iga sii dharbaaxay ee isii diray ee Puntland ii diray bay ka mid ahaayeen. Adigana waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan iyo kuwa Toronto jooga iyo kuwa caalamka joogaba in aad matelaad rasmi ah iyo matelaad dhab ah u samayn doontid, waayo de Puntland diaspora innagoo oo dhan baa ah, madaxna waa noogu ahayd, haddana wasiir baad noo noqotay. Waxaan ku leeyahay marka kusoo dhawow Minneapolis, kusoo dhawow jaaliyadaadii, kusoo dhawow akhyaartii, kusoo dhawow aqoon-yahankii, kusoo dhawow Puntland diaspora odayadeedii oo halka inala fadhiya, oo runtii adiguna dee guddoomiyihii ugu dambeeyey aad ahayd. Kusoo dhawow guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Kaynaan, saaxiibkay, xoogaana aanu aada isugu egnahay oo mararka qaarkood la isku kaaya khaldo. Marka saaxiibkay oo guddoomiyihii jaaliyadda noo noqday, isagana aad baan usoo dhaweynayaa. Marka wasiir, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Aad baa umahadsan tahay soo dhaweyntaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Dalmar iyo akhyaarta kale oo magaaladan markaan imid igu soo dhaweeyey barnaamijkan quruxda badan oo sida wasiirku u sheegay miidii dadka ka yimid mandaqadaas aynu ku abtirsano ee maanta halkan fadhiyaan akhyaartoodii.
Kulankan quruxda badan idinkuna waa ku mahadsantihiin ajiibkaa soo ajiibteen. Keenaanna waan uga mahadinaya walaalkay guddoomiyaha. Runtii Garow aan isku aragnay muddo badan iyo wada sheekaysi iyo soo dhaweyn badanna ayna dhex martay. Xilka uu madaxa loo saaray odaygana Ilahay waxaan ku baryay inuu ku guuleysiiyo. Intaa haddaa taa uga baxo, waxaan samayn doonaa insha Allah warbixin guud oo caama inaan idin siiyo. Warbixintaasi dhowr meelood bay taaban doontaa. Waxay taaban doontaa amniga iyo nolosha guud oo Puntland xaaladeeda meeshay ku sugan tahay. Waxay taaban doontaa xiriirka Puntland iyo federaalka. Waxay taaban doontaa dowladdan cusub oo hadda madaxweynaha iyo dhowr wasiir marka laga reebay iyo madaxweyne ku-xigeenka maha inta kale rag cusub ay yihiin, qorshayaasha dowladdan u degan 5ta sano oo soo socota waxa ay yihiin. Waxaan taaban doonaa maamulka cusub oo walaalaheena oo Khaatumo iyo xiriirka Puntland ka dhexeeya, saameyntii MOU-ga iyo amniga deegaankaas iyadana intii aan ka ogahay waan taaban doonaa. Waxaan taaban doonaa doorka qurba joogta oo runtii lafdhabar u ah marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha Puntland, dhinaca horumarka Puntland, iyo tan ugu dambaysa oo ah safar madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ay ku bixin doonaan dalal badan oo laga yaabo inaad nasiib u yeelataan in madaxweynuhu uu yimaado areadan. Runtiina aniga safarkaygaana uu ahaa safar gogol xaar ah iyo la kulan akhyaarta jaaliyadda. Intaasaan marka wax ka oran doonaa. Wixii kale oo su'aalo ah oo aan ka tago ama aad weydiinaysaan idinka idiin dayn doonaa. Runtii dalka in general marka la yidhaahdo mantaqada kanimo waa amni maanta. Way jirtay marar amnigu uu khalkhal galay xilligii doorashooyinka ka hor, sidaa la socotaan, ay dhacdooyin badan dhaceen, khalkhal galay dagaalkii markuu socday mataqaanaa Laascaanood. Arrimahaasi marka arrimo runtii aad u cakarnaa bay ahaayeen. Puntlandna sidaa ogtihiin fronts badan baa ku furan. Frontiga hadda inuu kugu fudud kii waagii hore oo wuxuu ahaan jiray Gaalkacyo oo hadda xoogaa degan, walow dagaalada beelaha iyo hubka aad aragteen oo deegaanka soo gelaya, mid Xamar ka yimi iyo mid Etoobiya ka yimiba uu gobollada kusoo gurmayo, taasoo runtii taxadarkeeda u baahan. Laakiin taasaa hadda noogu dhib yar marka la yidhaahdo frontska inuu ku furan. Frontiga kale oo runtii amniga dhinaceeda markay noqoto khatarta weyn ay ka jirto waa buurihii, labada buurood, labada calood oo ragga halkaa jooga, sida aad laga yaabo qaarkiin inaad ka akrideen wararka sirdoonka, ay leeyihiin in laga yaabo xiriiro nimanka Xuutiyiinta dhinacaa jira iyo halkan uu dhaco, taasoo hadday dhacdo khatarteeda leh runtii. Hubka hadda la qabtay laftigiisa ma Etoobiya ka yimi, ma meelo kale ka yimi oo wuu soo maray, ma naqaan, way soo bixi doontaa. Marka arrimahaas dhinaca amniga caamka ah saameyn way leedahay, laakiin marka la yidhahdo amniga maanta Puntland, Gaalkacyo gaarigaa ka qaadatid ilaa yacni Caluula, ilaa Ceergaabo, ilaa Og, deegaamadaas dadka Hartigu degan yahay iyo Daaroodka kaleba waad mari kartaa adiga oo Ilaahay maahay qofaa ka baqaysid aysan jirin. Waa amni marka dhinaca amniga marka la yidhaahdo. Nolosha qurbaha ka yimaada oo hard currency wata waxba lama aha, laakiin qofka localka ah wax weyn bay la tahay. Marka markaa aragtay qofkii localkii ahaa oo dadkii imanayay la fadhiya oo la shaacabaya oo la cuntaynaya, waxay tusaale kaaga tahay dhaqaalaha dadku haysto localka bay kaaga tahay. Marka dadku ma sida maxay ahayd, sida loo ildaran yahay looma rabi lahaa. Sida yani mararka qaarkood aad maqashaan dhaqaale xumaa jirta, mashaariicdii baa la istaajiyey. Mashaariicda iyo dhaqaalaha baahsan oo dalku wax yani correlation ama xiriir oo ka dhexeeya ma jiro. Mashaariicdu dhinacyada developmentiga saameyn bay ku samaysaa, laakiin dhinaca nolosha day to day ah saameyn weyn kuma samayso. Mashaariicdana dib baan idinkaga sheegi doonaa oo markaan federaalka arrimaheeda ka hadlayo. Taasi waa taas. Marka dhinaca noloshu ma xuma, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Roob aan caadi ahayn baa sanadka da'ay, gugii waa da'ay roob aad u fara badan. Anigu nasiib baan u yeeshay, Garow waan jooga. Roobku markuu da'ayay habeenuu 5 saac iyo nahay xaafadda anigu deganaa. Waxa waaye wuxuu sameeyey biyo dhig aan caadi ahayn oo asbuuc xaafaddii gawaarida aysan soo geli karin, oo dadku intay maryaha laalaabtaan gaariga ka tagaan ay laamiga dhaweeyuhu ku yaraa ma soo geli karo ama gawaarida dhiiqada gasho. Yani taasay kutusinaysa roobka da'ay, waana baahsanaa, ha kala badnaado. Buurtinla ugu badnayd, Balidhidig meel yaraha ku xigtay, Eyl baa ku xigtay. Buurtinloo kale 133 millimeter roob baa u da'ay, Garow kale 88 baa u da'ay. Aad baa deegaanka u barwaaqoobay. Barwaaqadaasna waxay saamaysay noloshii maalintii oo dadkay saamaysay. Waxay u saamaysay waxay tahay, tusaale ahaan, koombada caanaha roobka ka hor $2 bay ahayd, roobka markuu da'ay 70 senti bay gaartay.
Marka waa fahmi kartaan yani farqiga udhexeeya. Mar aan safar ku tegey Birta Dheer, meel yidhaahdo Garow u dhow, oo maalin aan annaga group isku raacnay, maalin joog u aadnay, dariiqa intaan sii soconay waxaa arki jirta geel hor, maxaa la jira, horweyn, horweyno laamiga gudbiya arki jirtay. Waxaan soo arkay nirgo boqolaal ah oo keligood la wado. Yani waxay kutusaysaa geeli inuu dhalay oo cadad aad tiro badan oo nirgo ah uu dhalay. Marka runtii barwaaqada noocaasa dhacday. Haddii Ilaahay deerta ugu darana, Ilaahay waan rajaynaynaa inuu ugu daro in yani barwaaqadaasi ay miyi iyo magaalaba ay saameyn ku samaysay. Intaas waa taas. Xiriirka federaalka iyo Puntland waa wejiye badan. Mid waa dhinac siyaasadeed, mid waa dhinac mashaariicda. Dhinaca siyaasadda, arrimaha la isku hayo hore u ogeedeen oo dowladda Puntland qoraal bay soo saartay ay ku caddaynayso waxyaabaha isku hayaan dowladda federaalka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo isku hayaan intii arrimaha dastuurka aan la farafarayn waxay ahaayeen issuega federalismka, oo Xasan uu sidii madaxweyne ka horreeye Farmaajo dalka uu rabo inuu u rangareeyo sidii dal central ah oo wax walba Xamar laga maamulayo oo gobolladu aysan relevant ahayn. Sidaad og tihiin, gobolladii dalka oo waddanku waa federal. Imagine adigu Biden oo intuu soo faragashto statedadii, laala constitutionkoodii, oo governorkii aad dooran laheedeen yidhaahda maalin hebel laba dooranaya, 2 sano kadib iska sii fadhi, 2 sano kadib baa lagu dooranaya. Yani taas waxay muujinaysaa inuu faragashtay jurisdictionkii gobollada, uu laalay dastuurkoodii, uu xaqii dadka gobolladu lahaayeen oo ku tagrifalay, isagoo siyaasad personal ah u isticmaalaya. Arrimahaas waa arrimihii ugu horreeyay uu ku tallaabsaday. Wuxuuna u gogol xaaranayay nimankan markii xilligu ka dhaco, niman meesha toobal caaro ku jooga oo sidaa doontad aad ka yeeli kartid, arrimaha dastuurkana kuu fududayn karaa. Aimkiisu intaasu ahaa isaga, doorashadana uu jiido ku gaaro waktigiisii. Laakiin hadda waxaa moodaa arrintaas inay ka furfurmatay oo arrintii dastuurkii Soomaali across the board, iyadoon qabiil loo eegin, haba ugu darnaato siyaasiyiinta Muqdisho jooga, Puntlandna ha kasii darnaato, inay ka hor yimaadeen. Maxaa yeele dastuur gacan rimis uu ku sameeyey oo interest gaara oo ku shaqaysanayo oo power sharingkii waddanka iyo federalismkii oo dhan kasoo horjeeda weeye. Waxa uu rabo waa dastuur madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Laba xisbi markaa maqashidna, interpretationkeeda qof walba waa fahmi karaa waxa loola dalinayay. Arrimahaas marka iyaga ah waa laga hor yimid. Haddana sibuu caalamkuna culays badan buu ku saaray runtii, maxaa yeelay international community waa soo faragashteen, waa tageen Puntland, waa yimaadeen, siyaasiyiinta waa la kulmeen, madax hore sidii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariifka oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kale, siyaasiyiinta Xamar jooga, kulli isku waxay noqdeen page, waxay diidan yihiin wax waxay wada noqdeen isku mid ah. Marka waxaa meeshii soo baxday Xasan waxa uu wado wax dan caama. Waxaan dastuurku waa social contract, mujtamaca iska leh. Marka wax mujtamacii uu ka faramaroorsaday inay tahay baa soo baxday. Marka pressure baa lagu saaray, laleeyahay bal ukaadi waxaan aad qasaysid. Marka xoogaa sibuu uga gaabsaday maalmahan. Gobolladii uu markii hore afduubtayna, sidaa aragteen, Axmed Madoobena dee waa isaga dastuurkiisii bedeshay isaguna oo sharaxi doona. Lafta Gareen banaanku iska soo dhigay. Galmudug waa la socotaan, mataqaana Qoorqoor iyo arrintiisu meeshay marayso iyo hubkan soo galay, implicationka uu yeelan doono iyo saameynta uu samayn doono. Arrinta mashaariicda marka haddaan usoo noqdo, arrinta mashaariicdu waa arrin weyn. Been fikatarunimo gaartaa maqal jiray. Been badan baa dadka reer Puntland qurbaha jooga iyo gudahaba lagu akhriyey. Sidaa la socotaan, wasiir ka mid ahaan jiray wasiiradii Puntland oo hadda ku jira wasiirada federaalka, wasaaradda qorsheynta wasiirka ahaan jira, Xange baa hadlay. Kadibna Beene Beena ka daba hadlay oo wasiirka qorsheynta ah. Labadoodu wax ah Puntland baa diiday mashaariicdii bay la soo shirtageen. Puntland, madaxweyne Deni iyo dowladdiisu oo aniguba aan ka mid ahay, shacabkii aad u shaqaynaysay ama qorshihii siyaasadeed aa waday inaad fulisid, dhaqaalihii kuu saamaxayay ma rabo nin odhanaya inuusan jirin mandaqa caadiga ah baa diidaya. Arrintu saa maaha. Arrintu waxay tahay systemka ay rabaan in mashaariicdaasi ku socoto baa wuxuu yahay systemkii ka soo horjeeda federalismka, oo ah in Xamar laga soo magacaabo wiilka yarkoo project coordinator ka noqonaya, in lagugu faragashto procurementigii iyo sidaa mashruucii u maamulan lahayd, in mashruuci evaluationkiisii iyo mataqaana monitoringkiisii lagugu faragashto, iyo in hantidii, ilaa hantidan federaalka Xamar lagama keenine, waa hanti international community baxsheen oo ku calaamadaysan Puntland inay intaas leedahay, in lagu yidhaahdo marba boono yar soo qoro, intaasaan kuu sii daynana, misna intaasaan kuu sii daynana. Puntland marka waxay tahay doodeedu Waxaan waa federaal wey waddanku. Hantidaani waxay ka timi caalamka. Soomaaliya baa loogu talagalay horumarkeeda. Puntland qorshe 5 sanay dejisatay. Qorshahaa shanta sano baa hagaya development projects ay samaysanayso. Sidaa awgeed hantidii loogu talagalay Puntland, bangi ka horreeyey federaal dowladdeeda baanu haysanaa oo shaqaynaya, financial management system shaqaynaya oo World Bankiga iyo kulli ay qireen inuu ka fiican yahay midka federaalka aan haysanaa. Lacagta soo daaya, bangiga centraalka noogu shuba, mashaariicda anaga fushano. Markii evaluation iyo monitoring la samaynayo, donorska iyo dowladda federaalka kulli waa u furan tahay, albaabka ha yimaadeen, laakiin nooma dictate garayn kartaan mashaariicda sidaan u fushanayno iyo sidaan u maamulanayno. Horta waxaa la isku hayaa waa intaas ah, inay markuu dadku fahmaan baa runtii fiican. Mashaariicdu marka ma wada istaagin. Mashaariicdu waa kala levelo. Levelo waxay u kala tahay: qaar waa bilateral relations oo ah dowladda federaalka ah oo Soomaaliya magaceena iyadaa Soomaali ahaan ku hadasha. World Bankiga oo kale iyo African Development Bank markay bixinayaan mashaariic horumarineed, dowladda federaalka ay soo marsiinayaan. Dowladda federaalkuna gobolladii dalka ama 5 year plankii, national 5 year plankii ahaa deganaa, oo of course ah mid laga soo ururiyey kuwii gobolladu samaysteen baa lagu jaangoynayaa. Kadibna gobol kasta dhaqaalihiisa loo saamaxaya. Puntland marka iyo Somaliland waa ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale. Sababta uga duwan tahay waxay tahay gobollada kale xasilin iyo xoreyn Shabaab baa lagu jiraa. Puntland stage horumarineed bay maraysaa. Mashaariicda horumarineed marka meesha keliya ay ka fuli karto oo World Bankiga laftigiisu markii ay mashaariic meel ka fuliso inay monitoring dad soo dirsatay rabtaa, badanaa ajnabi ah. Marka waa inay meeshu meel nabada tahay ee usoo dirsan karaan. Meesha keliya marka ay usoo dirsan karaan dad waa Puntland oo federaalkiina aaminsan, Somaliland marka xagga iska dhigtid, oo usoo dirsan karaan dadka arki karaan. Meesha keliya oo mashaariic horumarineed oo laga helay bangiyadaas wixii loogu talagalay ku dhisatay, oo haddii la yimaado, hadduu dhismo ahaa iyo hadduu mashruuc ahaa iyo hadduu biyo xireen ahaaba aad arkaysidna, waa Puntland. Marka Puntland tusaale u tahay Soomaaliya inteeda kale. Hay'adihii baa raba, international community baa raba inay u isticmaalaan tusaale gobollada kale, inay tusaan Puntland waxaana hadday ka hergaleen, idinkuna waa idinka hergeli kartaa. Marka horta arrintaasi waa arrin saasa saa in loo fahmana ay tahay. Marka taas waa tii bilateralka ahaa. Midda ah international NGOs, ka soo qaad USAID ta Maraykanka ama CIDA Sweden ama UK baa bixisay deeq ay ugu talagashay in wax looga qabto mashaariic iyaduna horumarineed, laakiin waxay u dhiibeen international NGOs, CARE, Oxfam, yani World Vision, kuwaasaa loo dhiibay ka soo qaad. Kuwaasi mashaariicdooda waa socotaa oo ma istaagin. Kuwaasi bilateral maaha, waa international NGOs oo kuwii gudaha yimaada oo la falgala. Marka xoogaa waxaa jira arrangement. Wasaaradda qorsheynta waxay leedahay waxa la yidhahdo NGO Act. Actigaasi marka wuxuu xadadayaa international organizationsku hantida ay yani ilaa xad threshold baa jira, 250,000 wixii ka yar local organizationska waa inaan lagu faragashan, waa in iyaga loo dhiibaa, lagu aaminaa. Wixii ka badan oo malaayiin gaaraya international organizationsku iyaga toos u fulin kara. Marka arrimahaas iyaga waa socdaan, mashaariic aad u fara badan baa socda oo ka socda gobollada dalka oo dhan bay ka socdaan. Bari bay ka socdaan, Nugaal bay ka socdaan, Mudug bay ka socdaan, Sool bay ka socdaan, ilaa Buuhoodle mashaariic baa ka socda ay bixinayaan WFP iyo UNICEF iyo ay sameeyaan. Marka mashaariicdaasi weli waa mashaariic socota. Khaatuma inkastoo maamul iyo ay samaysatay oo hadda rabto inay direct relationship samaysato, laakiin Puntland waa walaalaheen intay cagahooda ku istaagayaan. Taas markaan ka hadlaya Khaatuma geli doonaaye, weli weynu u advocate garaynaa in deegaamadaas la geeyo wax oo horumarkoodii aan qayb baynu ka nahay. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Ta mashaariic inta haddaan kaga baxo issuega Khaatumo. Khaatumo waad ogtihiin, deegaan Puntland wax ka dhistay bay ahaayeen dadka walaalaheen deegaankaasa. Waa lagu soo duulay. Puntland baa laga qabsaday Laascaanood, cid kale lagama qabsan. Muddo 15 sana baa xaaraan lagu haystay. Dulqaadkii dadka waxaa soo karay xasuuqii iyo madaafiicdii iyo wixii meesha ka dhacay. Ilaahayna dulmigu ilaa xad waa socon karaa, laakiin Ilaahay markuu yacni go'aan ku gaaro in dulmi dad wada uu qabto, dee Ilaahay wuxuu sheegay qabashadiisa inay shadiid tahay. Wuxuu kaloo sheegay junuudiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Junuudda Ilaahayna waxay doontay noqon kartaa. Maamulka marka samaysmay oo hadda jira runtii energy cusub oo badan bay wadaan. Markii hore sidaa la socotaan, dhowr iyo afartankii qof oo hore oo councilka guddigii la sameeyey baa hawsha waday. Sida waagaa xeerkooda ku qornaa wuxuu ahaa guddigaas in laga dhex qabto. Firdhiya wuxuu codsaday in dad capacity si loo helo Loo saamaxo in maamulka la samaynayo dibadda laga keeno. Rag badan oo aad taqaaniin oo qurba joogna la ahaa baa maamulka maanta halkaa ka jira soo galay, systemkaana kusoo galeen. Wasiiro badan oo taya leh baa yimid. Runtii meeshaasi ha iska yaraado resourceska ay helaan, laakiin durba waxqabadka ay qabteen iyo wasaaradaha ay dhisayaan iyo campaignka ay ku jiraan, outreachka ay samaynayaan oo proactive-ka ah, waa idinka arkay. Hawl weyn baa halkaa ka socota. Iyakii Puntlandna, Faruuriya hadalkiisa ugu dambeeyey markuu Jabuuti kasoo noqday waxay ahayd inay wada shaqayntii iyagii Puntland laba jibaari doonaan oo xoojin doonaan dhawaanahan. Marka insha Allah dhawaanahan in labada maamul is arkaan, si habkii loo wada shaqayn lahaa, loo daadihin lahaa maamulkaas, capacitygiisa loo dhisi lahaa ilaa uu cagaha si fiican u dhigto, waa mid jirta. Haddaan usoo noqdo doorka qurba joogta, sidaa la socotaan, qurba joogtu Soomaaliya waa u lafdhabar. Soomaaliya guud ahaan, including Puntland, mashruuc kasta oo ka socda, gaar ahaan Puntland haddaan iraahdo, mashaariicda socoto oo dhan lafdhabar waxa qurba joog. Hoteelada arkaysaan qurux badan qurba joog baa dhistay, businessyada qurba joog baa badankooda leh, iskuulaadka iyo institutionska caafimaadka ee takhaadiirta soo noqonaysa Puntland maanta ma malayn kartaan oo dibadaha kasoo noqonayso, oo takhaadiir Yurub ka shaqaynayay. Weliba dhalinyaradan runtii aad anigu ammaanaya waxay tahay dhalinyarada Finland ka timi, iyagoo cisbitaallo takhaadiirka intay soo baxeen, yacni yimi environmentiga aragteen inay ku shaqeeyaan si ay dadkooda ugu hiiliyaan. Waa niman in la ammaano mudan. European Hospital oo ku yaala Martisoor kasoo horjeedkiisa iyo takhaadiir kaloo badan, Doctor Cartan iyo rag Imaaraad ka yimid iyo rag badan baa jooga. Takhaadiirtu ma yara soo noqotay, laakiin waxaa maqan shirkii waagii aan ku qabanay, waa joogay wasiirku, aan ku qabanay Puntland 2022-kii oo qurba joogta. Wixii looga hadlaya ugu weynaa waxay ahayd sidii tayada waxbarashada iyo tayada caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Maxaa yeelay dadka qurbaha ka taga oo awlaadooda Soomaaliya geeya iyo dadka iska ladan oo Soomaaliya jooga, nin walba iyo kaan waxaysan xataa, nin walba wuxuu rabaa carruurtiisuna inay waxbarasho tayale u hesho, haddii uu xanuunsadana cisbitaal isku halayn karo inuu aado. Soomaaliya maanta 70% ku dhawaad dadka baxa waxay u socdaan arrimo caafimaad. Meel Indiya la yidhaahda baa la tagaa. Dadka Ilaah baa yaqaan, nimankaad ogtihiin oo Hinduuga ah oo sidai kuwii muslimkii la joogay u cadaabayaan baynu caafimaad u doonanaa. Marka sidii looga fursan lahaa oo lacagtaas faraha badan, fiiri, qofkii baxa qof baa kaxaynaya, hotel bay degayaan, cisbitaal bay tegayaan, yani kharashka baxaya ma malayn karta. Halkii qof oo baxa haddii la qiyaaso maybe 30,000 ina kusoo baxdo. Imagine marka cisbitaalada noocaasa oo tayadaa leh hadday inoo joogi lahaayeen. Marka hadda dhaqdhaqaaq baa socda, takhaadiir weliba reer Maraykan isla tihiin oo wax wadwada, Ilaahay ha ku guulaysiyaan leenahay. Laakiin arrintaani waa arrin u baahan dowlad iyo shacab in la iska kaashado. Maybe inay ku fiicnaan lahayd private business partnership oo dowladduna share ku leedahay, mujtamaca ganacsataduna share ku leedahay. Reer Minnesota rag dhaqan baa idinku jira. Arrintaas waa arrin ganacsi runtii oo faa'iido badan laga helayo. Soomaalidu waa dad jiran oo u jiran dawo. Takhtar qofka hadduu hadda u tago oo takhtarkii intuu baaro si run ugu sheego waxba ma qabtid yidhaahdo, takhtarkii buu dacayad suuqa ula gelaya, wuxuu leeyahay kan wax ma yaqaano. Kii laakiin bacda usoo buuxiya waa liqaya. Bal idinku weligan garoojo ma maqasheen? Bal garoojo maxaa tahay? Qof baa tegaya, waxaa leeyahay saddex garoojo TB qabtaa, laba garoojo malaria qabtaa. Ya meel ka jirta adduunka male. Waa sheeko malaa Talyaaniga ka dhaxalday. Waa grade, yani levelka oo xanuunkaaga, xanuunka level male. Waa jirinta, waa jiran tahay, daawada u baahantaa lagu qoray iyo dosageka lagu siinayo. Marka nin baa la iga sheekeynayay, takhtar, qisadan Boosaasay ka dhacday. Takhtar buu la shaqayn jiray. Marka xariif buu ahaa, xoogsada. Takhtarku ag fadhiistaa, warqadda takhtarka qorayuu fiiriyaa. Takhtarka kanaa yimi, malaria qabaa, dawo hebel buu u qoray, intaasoo yani meel buu u qoray ama intaasoo kiniini uu maalintiina qaado. Mid kalaa yimid, wuxuu qabaa macaan, intaasaa loo qoray. Siduu wixii u daawanayay takhtarkiiba Ilaahay tii Alla u timi, waa dhintay. Kursigii buu fadhiistay, bahashii buu meeshii ka sii miisay. Marka wixii baa ilaa xad waa wadi kari waayey. Wuxuu maqlay wiil Ukrainian wax kusoo bato oo takhtar oo nin uu yaqaan dhalay baa waddanka soo galay. Ninkii buu u tegay, wuxuu: "Dhegeyso, takhtarna anaa ku haya, labna oo ku haya, farmashina oo ku haya, kaale ila shaqayso." Wiilkii waa yimid, shaqadii buu bilaabay. Dee ninkan waa nin ethics caafimaad lasoo baray oo cilmigiina cilmi ahaan u yaqaana. Qofkii dawo uusan rabin uma qorayo, dawaduu rabana intii loogu talagalay buu u qoraa. Odayga wuxuu arkay farmashiyo soconayn. Marka daawadii markii loo qoro, farmashiyaha la geey buu numberkii bedelaa. Qofkii la yiri bahalkii 5 meel kiniiniga qaado buu 10 ku xaaraa. Dadkii baa marka hadhow arka, takhtarkii baa arkay yarkii, wuxuu: "Dadka maxaa saan u samaynaysaa oo u dilaysaa?" Suu yiri: "Takhtar, meesha horumarkeedii ma wadid.
Aniga adigu share baa meesha leenahay. Shareku waxay ku xiran tahay bil kasta intaas farmashiyaha waa inaa iibinaa. Yarkii markuu arkay ninkaani inuu dadka daawo ku xaabinayo oo uusan damiir lahayn, he quit, waa ka tegey. Marka dad noocaasa waa jiraan, dad damiir leh oo badan oo takhaadiir wanaagsanna waa jiraan. Kolley hadda dawladdu waxay wadaa oo retreatkii dawladda looga wada hadlay waxay ahayd in tayada dawada soo gelaysa waddanka la controlo. Waxaa lagu leeyahay ragga pharmaceutical daawooyinka keena, markay tagaan Bangladesh meela ka soo qaadayaan, waxaa la dhahaa container 10,000 maarta mise mid 100,000. Wuxuu daawadu soo qaaday iyadoo isla magacii leh, yani qualitygiina waa kala duwan yahay. Marka in la helo mataqaana quality control dawada waddanka soo gelaysa, qualificationka takhaatiirta in la hubiyo, lab technicianska jooga in la hubiyo. Shaqo badan baa wasaaradda caafimaadka u taala, Siciid Qorsheel iyo tiimkiisa, rag takhaatiirana runtii nasiib wasiir ku-xigeenka oo kale waa nin takhtara. Marka raggaas shaqadaas inay bay hadda wadaan, Ilaahay ku guulaysaan leenahay. Dowladda haddaan usoo noqdo cusub, waxa weeye markii ay timid farsamo ka duwan farsamadii horaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey retreat wasiirada ay isugu yimaadeen. Retreatka intii aan la samayn, wasiirada waxaa laga codsaday dhowrkii wasiiro wasaaradooda joogaba inay soo gudbiyaan qorshaha 5ta sano waxay rabaan inay qabtaan. Arrimihii bay keeneen. Waxay kaloo keeneen qorshihii hore maxaa ka qabsoomay, maxaa duruus laga bartay, caqabado maxaa yaala, si loogu dabaqo qorshaha 5ta sano ee soo socda. Arrintaas 3 beri bay ahayd inay ku dhammaato, way jiitantay. Madaxweynuhu waa ku daray wakti, 6 beri bayna la gaartay. Lixdaa beri laakiin waxaa soo baxay document iyo qorshe Ilaahay hadduu nagu guuleysiiyo oo political will uu jiro oo dhaqaalaheeda iyo resourcekooda loo helo, runtii wax weyn Puntland u taraya. Qorshahaas kadib waxaa la sameeyey in howlwadeenadii wasaaradaha, agaasimayaashii, agaasimihii guud, agaasima waxeedyadii lala kulmay, ilaan dadka fulinaya waa iyaga. Wasiiradu waa more political dadka, laakiin hawsha fulinaya waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Baa loo yeeray, waa loo sharaxay go'aamadii meesha ka soo baxay. Kadibna waxaa jira shir weyn oo dadweynaha iyo dawladdu ay ku kala war qaateen oo dawladdu u sheegtay yani arrimaha ay rabaan shantaas sano soo socota inay qabtaan. Arrimahaas marka insha Allah kolle wasaaradda qorsheynta shaqadeeda bay ka mid tahay in qorshaha la dejiyey dabagalkiisa ay samayso, resource u doonto, wixii caqabada yimaadana ay madaxda dalka ugu sarreysa ay la wadaagto. Taasna taasaan arki doonaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan uga baxo marka hadalkayga. Mid waxay tahay doorka qurba joogta on bilaabay markii hore. Door weyn baa dalka ku leedihiin. Dowladdan marka hadda waxay wadaa, wasaaradda annaka aan joogno oo wasaaradda qorsheynta ah, saddex qaybood bay ka kooban tahay: waa wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo international cooperation, xiriirka caalamiga. Xiriirka caalamiga marka waxaa hoos yimaada qurba joogta. Marka hadda waxaan wadnaa diaspora engagement policy inaan qorno. Horey uma jirin siyaasad qoran oo Puntland ay kula falgasho qurba joogta. Arrintaa iyada ah wafdiyaan soo diri doonaa, wasaaradda soo diri doontaa, la kulma jaaliyadaha, la tashta. Waxaan rabnaa documentiga aan ku wada shaqayn doono document inputkiini uu ku jiro oo beritoole ownershipkiisa aan wada leenahay inuu noqdo. Document inta la yidhaha consultancy baa loo hire garay, qof iska soo xarxariiqo ma rabno. Waxaan rabnaa wax practical noqon kara oo aan ku wada shaqayn karno inay noqoto. Arrintaas marka iyada ah waa wadnaa. Ilahay idankiisna safaradaas markay imaan doonaan waa idinku soo wargelin doonaa. Laba arrimood oo kaleo wasaaradda wadaa jirta oo aad door weyn ku yeelan doontaan. Mid waxay tahay aragti waxaan keena ah in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo horumarka Puntland ah, Puntland Development Fund waxa la yidhaahdo. Development fundkaas waxa ku mataanoobaya dowladda Puntland, ganacsatada Puntland iyo qurbajoogta Puntland. Waxay noqonaysaa markaan hadda development ka hadlayno inagoo yani af qalalan wadana oo mararka qaarkood xataa madaxda Soomaalida waa arkay, madaxda gaalada markay hor fadhiisanaya adduunyada qalin iyo xaashi xataa ma wataan, isagoo iska lugeynaya mid kasta yimaada jeebka gacmaha kala soo baxay. Intii marka dambiil eberah aan la wareegi lahayn, waxaan rabnaa dambiil inagu wax ku shubanay oo aan horumarkeenii rabnay inaan ku samaysano, inaan odhan karno mashaariicdaasaan rabnaa inaan samaysano. Dadkaygii qurbaha joogay, ganacsatadeedii iyo dowladdiiba waxbay ku shubeen, intaasoo lacagaan haysanaa, mashruucaasaan halkaa rabnaa inaan ka fulino, inaa maajgaraysaan, inaa idinkuna intaa bixisaan. Qofka marka aa u tagtid, anigu non profit sectorkan dhowr iyo 30 sano ka shaqaynaya, fund markaa meel u doono, su-aasha koowaadoo funderkaas ku weydiinaya waxay tahay: yaa kaloo fikraddii uu ka hela ka soo qaad? Wuxuu ku leeyahay: yaa kaloo fikraddan wax kaala qabanaya? Wuxuu rabaa inuu ogaado in cid kale oo aa ku qancisay oo contribution geysanaya ay jirto. Haddii aad tiraahdid funderkaas oo so and so ka soo qaad United Way Baa ogolaatay 20% inay bixiso. Liabilityga kaas labaad inuu lacag ku siiyo waa very high, waxbuu isaguna ku shubanaya hadduu arko, laakiin cid wax kugu caawinaysa inaysan jirin, cidna wax ku siin mayso. Arrimaha marka waxaan rabnaa wax inagu aan u istaagnay, sida ku talagalka hadda dekeda Garacad, jidadka aan wadno, arrimahaas oo dhan soo ku talagal mahayn. Maanta Africa dekeda Garacad tusaale usoo qaataan, dekedihii caalamka Africa oo dhan niman Chinese u dhisay. Lacagtii waa deyn. Haddii deyntii intaa ku bixin weysidna, yaa la wareegaya? Chineskaa la wareegaya. Chineseskuna waa long term strategy. Resourceska Africa, adduunka Africa usoo socdaa, innagana waa kasoo qaxaynaa, dadkeena waa soo socdaa, addoonyay ku dhamaadeen. Adduunka resourceska waa soo dhamaaday, raw materialka loo baahan yahay wuxuu ku jira Africa. Marka arrimahaas dekeda Garacad waxyaabaha aan la shirtagaynay ka mid tahay in already reer Puntland isku talagaleen, horumarkooda ay qayb ka yihiin. Jidadkan aan wadno, dawladdu wado, jidadka badankooda in yar maahee dawladda contributionka geysatay oo dhistay. Way jiraan kuwo deeqa meelo aan ka helnay kabaan, laakiin badankooda dawladda lacagta ku bixisa. Waxaas waa ku talagal, waa kaabayaasha dhaqaalaha. Maxaa yeelay haddii dhaqaalaha waddanka aan rabno inaan horumarino, aynan jidkii la marinayay iyo airportkii laga dhoofinayay ee dekedii wax kaaga soo degaysa ka dhoofaysa aadan haysan, yani dhibaatadeeda ay leedahay. Marka arrintaas iyada ah, sanduuqaasi waxaan rabnaa sanduuq aan ku bahoono inuu noqdo. Sanduuqaasi ma noqonayo sanduuq dawladda keligeed maamusho, wuxuu noqonayaa sanduuq qurba joogta iyo ganacsatada iyo dawladda go'aanka wada leeyihiin. Maaha keliya inaa lacag laydin dhahayo kusoo shuba, decisionka waxbaa ku yeelanaysaan. Meesha mashruuca laga fulinayo inuu noqdo wax la isla ogyahay, qiimaha ku baxaya, si berri dadkii contributionka geystay loo imaan karo, warbixin loo siin karo, transparency waxay u noqoto. Arrintaas marka stage koowaad bay maraysaa, dawladdu waa approve garaysay, waa idin soo wargelin doonaa Ilaahay idankiis. Siduu u socon doonana talooyinkiina inaan idinla tashanaa rabnaa, idinkuna yani qaabka u soconaya input naga siisaan. Midda ugu dambaysa waxay tahay, oo iyadana idinku aad door ku yeelan kartaan, economic development. Wasaaradda waxa waaye waxa ku jira magaceeda economic development. Economic developmentgaas aan samaynana waxay tahay inta dalkeeni haddaad dad badan idinka waa tagtaan Puntland, Soomaaliyaba, dal dhan oo jira oo ilaa cirbad war findhicil. Findhicil muxuu yahay? Qor yaroo la qoray wey. Findhicilka waa soo dejinaa, iska daa wax kale, waxba ma soo saarno, wax walba oo import. Marka lacagteena waxay ku dhamaanaysaa, lacag kasta oo idinku dirtaan, eheladiina u dirtaan, waddan kale ku dhamaataa, alaab laga soo iibinayo. Marka inaynu waddankeena resourcekiisa develop garaysano. Badda Soomaaliya 3333 baa la yidhaahdaa, 1600 oo ka mid ah waa Puntland. Xeebaha Puntland haddaad tagtaan habeenkii, maraakiibta taagan magaalo umalaynaysaa waxa halkaa ina daldalanaya. Dadkeeni xeebaha deganaa waa kasoo guurayaan, magaalooyinkii waaweynaa in laamigii bay soo taxayaan. Marka waxaan rabnaa in mashaariic xeebihii dadkii mashaariic laga samaynayo oo dadkii dib loogu dejinayo. Ilaan fiiri, ummaduhu meesha resourceku yaal baa investment lagu sameeyaa oo la maalgashtaa. Innaga meesha resourceki waan kasoo cararna, laami qalalan iyo magaalo qalalan oo saro qalqalalan ka taagan yihiin baa kusoo ordayna. Marka in ma taqaannaa baddeena aan ka faa'iidaysano oo horumar u samaysano, beeyada oo beeyin unique ah. Waxaa maqlayay inuu halkan idin yimi Doctor Eno oo arrin presentation idinka siiyey beeyadii oo beeyo unique ah oo adduunyada ka duwan noocyadeeda iyo yani beeyo badan oo aan leenahay ay jirto. Dad baa maanta inoo yimaada, ganacsatadeena kaashiya qaada, dulaaleeya oo meelo kale kasii iibiya. Inaynu marka tirito dirito u geysan karno oo ku process garaysan karno dhulkeena. Ugu dambaysa waxay tahay, oo horena hadalkayga aan ku bilaabay, madax baa imaan doonta dalka ugu sarreysa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenka inuu Yurub aado, madaxweynaha North America imaado. Anigu marka hawshaas facilitationkeeda baan oday ka ahay. Waxyaabaha idinku yimi waxaa ka mid ah magaaladiini inaan idin wargelino, inaa arrintaa u diyaar garowdaan xilligeeda iyo timeka markii aan ognahay. Waxaan hadda qiyaasaynaa sometime in September. Way ka horumari kartaa, way ka dib dhici kartaa, maybe ka dib dhacdo, laakiin September baa rajaynaa election ka hor inay noqoto. Arrimahaas marka sidii idinkii aa ugu qumi laheedeen soo dhaweynta madaxdiina, guddiyo isaga dhex qaban laheedeen, ajendayaasha laga wada hadlayo noqon mayso shirkaan working visit buu noqonaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.